Raxiim. Akhyaarta soo dhowaada meel kasta aad joogtaan. Maanta waxaynu ka hadlaynaa dhowr qodob annagoo soo kookoobi doona. Wafdiga tegay magaalada Jigjiga oo diray Cabdiraxmaan Ciro iyo wafdiga ka tegay magaalada Garowe ay tageen magaalada Jigjiga, ayagoo xalay la kulmay labada wafdiba ninka la yidhaahdo Cagjar, ahna madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee kilinka shanaad. Maxay tahay waxa laga wada hadlay? Ma la oran karaa waa fashilaadii ugu ballaarneed ee Cabdiraxmaan Ciro ku timid? Haddaba intaana barnaamijkaa gudagelin, videogan sii share gareeya, meel fog gaarsiiya. In yar aynu ku yara soconna haddaba.
Hohi kuma bogsiiso, amigu warwarkama biyo halaal wax kuma.
Haddaba Cabdiraxmaan Ciro calaacal waxba u keeni maayaan. Haddaba wafdiga uu hogaaminayo ninka la yidhaahdo Sagaaro ama Maxamed Jaamac Abgaal iyo weliba ina Jirde ee xalay la kulmay madaxweynaha kilinka shanaad Cagjar iyo wafdiga ka socda Garowe ee ayagana ay la kulmeen ninka la yidhaahdo Cagjar, maxaase laga wada hadlay? Fashilaadii ugu weyneed ee xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Waxaynu ogeen shalay in Garowe loo ama bixiyey maxaabiis la hayay, annagana qaarna laga hayay, dibna lagu soo daaye. Haddaba waxaa cajaa'ib leh, Cabdiraxmaan shalay wuxuu isku dhiibay Majeerteen, maantana wuxuu isku dhiibay Ogaadeen. Horta waa mid subxaanallaaha. Waxa laga wada hadlay maxay ahaayeen? Waxa laga wada hadlay waxa weeye ee weliba wafdiga Cabdiraxmaan Ciro Hargeysa uu ka diray ee la kulmay ninka la yidhaahdo Cagjar, waxyaalaha ay ka wada hadleen waxaa ka mid ah in Somaliland ay la fadhiisanayso maamulka la yidhaahda Qaatuma lagu sheego, sida looga wada hadlo nabadgelyada iyo maxaabiista la hayo sida laisku soo daayo. Bal u fiirsada hadalkayga. Haddaba Cagjar waxaad ogaa doontaan maalmaha fooda inagu soo haya inuu tegi doono, ama wiigaga fooda inagu soo haya inuu tegi doono magaalada Laascaano. Taasna waxay ka dhigan tahay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ama Cabdiraxmaan Xumbo in ay fashilantay. Bal Ilaah baa inagu dhaariyey, wafdi dhan ee la yidhi waa wafdigii nabadeynta, eeg hadda, ee Cagjar kala hadlaya ama ka baryaya, odhanaya annaga iyo Qaatumo aynu is horfadhiisanno, annagoo laba maamul ah, weliba aynu ka wada hadalno amniga iyo isdhexgalka iyo maxaabiista laga hayo Somaliland sida loo soo sii day lahaa. Bal Ilaah baa inagu dhaariyey, xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro aynu ognahay 6,500,000 oo dad ah ama population maamusha in maanta ay Cagjar hoos tagto, ay odhanaysa weliba Cagjarow adigunbay hadal kaa maqlayaane, Majeerteen iyo nimankaa jooga bariga gobolka Sool, khaasatan magaalada Laascaanood, way isdaayeen oo hadal iska maqli maayaan. War heedha, aqliga Cabdiraxmaan Ciro xagow maray? Annagaa oran jirnay Cabdiraxmaan Ciro waa hugan, xaqiiqdii waana hugan. Oo waxaa sidaasaan u leeyahay wax kale maahe, waa nin danta Somaliland aanan ka shaqaynaynin ee ka shaqaynayo danta Soomaaliya. Waxa loo doortay sidoo doonabaha ku yimaadee maxay tahay? Cabdiraxmaan yaase doortay? Ma Soomaaliya dooratay mase Somaliland baa dooratay? Haddaba fashilaadaha waaweyn ee ka jira Somaliland, xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro waataa haddaba ka xaaxaabiya ciddii dooratay ee shalay lahaa isbeddel baynu rabnaa, maantana wuxuu nii hoosgeeyey. Haddaad tihiin reer Somaliland, aad ogeedeen Cagjar inuu ahaa cadowga Somaliland, ciidankiisana ay ka qayb qaateen dagaalkii ka socday bariga gobolka Sool ee cadowgan la dagaalamayn. Maantana wuxuu leeyahay wafdiga uu diro, fariinta u dhiibana waxay ahayd: war heedhaha, annaga iyo maamulkaa jooga halkaa kowdha magac maamul baynu kula shireennaa. Haddaba marka qayb ka mid ah Somaliland ayuu maamul u aqoonsaday, soo maaha? Bal horta maxaabiista la soo daynayo, sababta loo soo daynayo maxay tahay ee u rabaan? Macnuhu waxa weeyaan maamulka inay aqoonsadeen maamulka, ma garanaysaa, ee ka jira magaalada Laascaanood ee huganta haysata. Waaba intaasun, wax kale ma jiraan.
Marka Somaliland wallaahi godkii ay ku dhacday sida looga soo saari lahaa way adag tahay godkan iminkay ku dhacday, laakiin rag baa ka soo saaraya. Laakiin macla asaf waxaan aad iyo aad ugu xunnahay xisbigii ahaa taariikhda ku lahaa difaaca Somaliland oo weli iminka arrimahaasi wax la mida aanan ka hadal. Weliba ninkii la odhanayay ina Wiilwaal ee garaadka lagu sheego xalay goobjoog buu ahaa maamulka Puntland iyo, ma garanaysaa, Somaliland ayuu dhex fadhiyey iyo Cagjar. Maxaa inoo keenay annaga? Annaga ma waxaynu nahay Soomaaliya? Annaga ma kilika shanaad baynu ka tirsannahay? Dee balow fiirsada haddaba kaaga sii daran, wafdiga Cabdiraxmaan oo diray ugaaska Gadabuursi ayay la kulmeen, ayay leeyihiin kaalaya, waa inaad soo fadhiis haa timaadaa Somaliland, aad Hargeysa ka soo degtaa. Su-aasha isweydiinta le waxa weeye, ugaaskaa horta yaa eryaday? Cid eryaday ma jirtay, asaa danihiis iskaga tegay. Reer nacayb eegadaa, reer nacayb ayuu ugaaska Gadabuursi ninka la yidhahdo Cabdirashiid. Anigu ugaas uma aqaanin, waxaan u aqaanaa siyaasi Cabdirashiid. Dawa idinkaa arkaya ina jirdinoo la sawiran yahay. Eegadaa, kaalay baa la yidhi, waayo waxaa la og yahay in reer Awdal eena ku qanacsanayn xukuumaddan Cabdiraxmaan Ciro inay tahay xukuumad fashilantay. Bal ugaaska la leeyahay kaalay magaalada Hargeysa ka soo deg oo shalayaa u diidanaa Muuse Biixi, de muxuu ku nacay? De magaca Subeer Awal buu ku nacay, de wax kale maaha. Haddee xaqiiq baynu ka hadlaynaa. Eeg, anigu ugaas uma aqaano, waayo anigu suldaan baan leeyahay, suldaankaygana waa de waxa weeyaan waa la yaqaanaayo, waa Suldaan Wabar. Laakiinse ugaas wax la yidhaahdo annaga haddaynu nahay Jibriil Yoonis aynu aaminsannahay ma jirto. Waayo shalay asagoo Subeer Awal nacayb u qabay ayuu Jibriil Yoonis haddana nacayb usii qaaday. Marka hadduu imaanayna shaksi yimid un weeyaan. Tabalow fiirsada, ee ma aha nin ummad matala ama ummad afkeeda ku hadli kara. Marka wafdigan ama dadkan nabadaynta uu u magacaabay oo Maxamed Jaamac Abgaal uu ka mid yahay, oo ka mid yahay Maxamed Caraala Duur uu ka mid yahay, oo ka mid yahay ninka la yidhaahdo maxay ahayd Ina Jirde, bal Ilaahay baa nagu dhaariyey, maanta inay ka hadlaan miyay ahayd ay yidhaahdaan ugaasow kaalay ayadoon la eryan? Kow waa qodob. Ma waxay ahayd inay Cagjar yidhaahdaan Cagjarow nagala hadal nimanka Laascaanoo joogay Dhulbahante, laba maamuloo isla eg baynu u fadhiisanaynaa, sida maxaabiisteedana lagu soo daayo, sida ma garanaysaa nabadgelyo buuxeen u kala qaadanno, bal kaale Cagjaroo nagala hadal, aday hadalkaa maqlayaan. Somaliland halkii ku dambaysay? Cire halkoo geeyey? Dee Cire wuu fashilmay, xaqiiq bay nii sheegi, Ciro wuu fashilmay. Xataa waxaynu aragnay magaalada Boorama maanta waa laiskugu soo baxay, 18-ka May ha loo soo baxo, 18-ka May ha loo soo baxo. Macnaha maad garanaysaan? Kalsooni baynu ku qabin reer Awdal xukuumadda Ciro, kalsooni baynu ku qabin. Lacagtii baa lagu faraqay, dadkii baa la yidhi soo baxa, kaalaya halkan. Bal Ilaahay baa nagu dhaariyay, xukuumaddan xukuumaddii ka horreysay dadku ayagaaba u soo baxaya 18-ka May, u haliilsanaaba, haliil bayba u qabeenba. Laakiin 18-ka May Somaliland baa iskale, waa loo soo wada bixi. Kalsooni xumadan waa maxay? War kalsooni xumadan taalla waqti xaadirkan Somaliland ee shacabkeeda ay ku qabin waa maxay? Ee dhalinyartii odhanaysa ha hadlina, ee dhalinyartii ay odhanaysa ciddii hadasha jeel baa loo taxaabi, ciddii qaladaad ka sheegta xukuumadda jeelkaa loo taxaabi. War heedhe, xukuumaddan aniga waxaan u aqaanaa fashilu, xukuumad fashilantay ee ma garanaysaa shacabkeedana dan aanan u hayn ayaynu anagu naqaanaa. Marka waxaynu leenahay dhammaan shacabka Somaliland waa in aad samaysaan mudaaharaad salmi ah sida xukuumaddan ee iskugu dhiibtay shalay Majeerteen, maantana ogaadeen u hoos tagtay. Bal eegaada ee danihii Somaliland oo dhan ay ka guurtay, aana ogolayn inay dadka jooga Somaliland inay hadlaan, ay qaladaadka sheegaan. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, xisbiga ugu taariikhda dheer waxa weyn waa xisbiga Kulmiye. Madaxda Kulmiye waxaynu ka codsanaynaa qaladaadka ay ku jirto xukuumaddan in aad dhaliishaan ee aad soo baxdaan. Waxaynu aragnaa inaad aamusan tihiin, ee aamusnaanta aad ka soo baxdaan. Shalay markaynu lahayn Cabdiraxmaan oo hore u socmaad garanaysaa, wax baanu ula jeednaa annagu. Waxa aynu ula jeednana bulshada qaarkood waynala fahmeen. Marka waxaynu leenahay khiyaarta meel kasta ay joogtaan, videogan sii qaybiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.